Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnayo idilkiinba, meel walbo aad joogtaan iyo weliba xilli walbo ay idiin tahay, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, umuuraha leedihiin Ilaahay ha idiin sahlo. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan xogta aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, muuqaalka leegare lana sii wadaag saaxiibadaada. Ilaahayna ha ku barakeeyo umuuraha leedahay, Ilaahay ha kuu sahlo. Xaasidkana waxaan leenahay, xaasidow, xoogga beel, leegta lacag ma ahe ku dhufo. Ilaahay meel xun iyo meel daran kaa bixi, xaasid faa'iide ma laha. Waxaad meel walbo aad joogtaan aan idin leenahay kusoo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leeyahay ee Maxamuud Carab Official. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ducada, waxaan ka dhiganaynaa qaybaha dambe, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa xog hordhaca oo xalay aan idiin sheegnay in aan bilaabi doonno, taasoo ku aadan dowladda Soomaaliya oo bilowday isticmaalka kaamirooyin qarsoon oo lagaga duubayo fadeexado iyo weliba ceebeen siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo cid walba oo ay isleeyihiin madaxda dowladda siyaasaddiina ayay ka hor imaan kartaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa macluumaad rasmi ah iyo xogo qarsoon, sir dadka aysan ogeyn, islamarkaana dhibaato ku ah jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Aha, xilligan waxaan maraynaa 2020-ka, waxaana wax la yaab leh ah in hadda ragaato lagu haysto siyaasiyiinta qaarkood, ayadoona laga duubayo muuqaallo anshax xumo ah. Waxaana loo adeegsanayaa muuqaaladaasi qaarkood gabdho ajaaniba iyo kuwa Soomaali ah oo ku sameeyey madaxweyneyaal dowlad goboleedyo iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaaladaasi qaarkood oo aan helnay ayaan idinla wadaagaynaa haddii aad nagala soo hadashaan barta aan ku leeyahay Facebooka ama meelo kale oo ka baxsan YouTube-ka oo aan la ogoleyn in la soo geliyo muuqaalada noocaasi oo kale ah. Hase yeeshee waxaa arrintan laga fuliyey madaxtooyada Soomaaliya, ayadoona la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamulka madaxtooyada ay ku lug leeyihiin samaynta iyo weliba adeegsashada in loo adeegsado gabdho ama qaab kale loo ceebeeyo siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo horjeeda siyaasadda dowladda maanta jirta ama xilal haysa, si qofkaasi xilka loo dhiibaya ama xilka uu hayo uusan birito kaga hor imaanin dowladda maanta jirta. Waxaa lagu samaynayaa in laga duubo muuqaalo fadeexada ah ama codod sir ah. Waxaana jira siyaasiyiin tiro badan oo laga duubay codod siro ah ayagoo ka hadlaya baahi haysa ama dhibaatooyin haysto xagga dhaqaalaha ah. Hase yeeshee ayadoo arrintaasi jirtay, waxaa hadda soo cusboonaaday oo sirta iyo xogta aan idinla wadaagayno oo qaarkiinna birito aad ku soo baraarugi doontaan, Ilaahayna uu og yahay, waxay tahay in siyaasiyiinta qaarkood ee matala shacabka Soomaalida, xilalkana u haya, deegaanana laga soo doortay ama deegaano madax ka ah, ayaa waxaa loo adeegsanayaa in loo diro gabdho, islamarkaana la siiyo lacago tiradooda aan xogta aan helayna ay sheegayso ilaa 20,000 iyo 10,000 inta u dhexaysa. Waxaana gabdhahaasi ay fulinayaan awaamiir la siiyo ku aadan in ay qofkaasi la jilaan sheeko ama saaxiibtinimo ama xiriir ay la yeeshaan, dabadeedna ay ka duubaan muuqaallo aan anshaxa haddaad aragtiin qaarkiis aad yaabaysaan. Waxaana arrintaasi loogu gol leeyahay in qofkaasi uusan ka weecanin waddada ku aadan in Nabad iyo Nolol oo hadda xukunka waa qolada Nabad iyo Nolol la yidhahda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan ka hor imaanin siyaasadda ee dejisay ee u dejisay oo ku aadan in qolada maanta joogta ee mar kale xukunka ay ku soo naqdaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ma fiirinayso aakhirada iyo weliba waxa dambeyn doona oo ku aadan ficilada lagu dhaqaaqaya inay tahay ficilo alla ka furasho ah, islamarkaana dembiga gabadha ee samaysay iyo weliba qofkaasi mas-uulka ah ee haddii aan nidhaahnaba iimaanka beelay ama shaydaanka uu ku qaaday wuxuu samaynaya inay qayb ay ku leedahay, maadaama ayada lacago badan ay bixisay si qofkaasi loo keeno muuqaalo lagu ceebeynayo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa oo habeen walba ama habeenka dhaaf aan idiin soo gudbin doonnaa siyaasiyiinta dhacdooyinkaasi ay ku dhaceen oo ilaa iyo hadda afkii juuqda gabay oo wax ay sameeyaan la qaarkoodna la sheegay maskaxiyanba inay shoogeen markii la tusay muuqaalo laga duubay, laguna yidhi haddaad hadashaan baraha bulshada ayaa muuqaaladan la dhigayaa, waxaase danta idinku jirtaa inaad qaadataan mishaar yar oo aan idin siino, danaha iyo siyaasadaha aan leenahayna waa inaad fulisaan. Taas oo siyaasiyiinta qaarkood ay la shoogeen oo afkii juuqda uu gabay. Waxaa 8 bilood ka hor dhacdadan markii ugu horraysay ee ku dhacday oo ay qabsatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Dhaktar Maxamed Cabdi Waare, inkastoo dabadeed lagu sameeyey rag badan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, halka dumar baarlamaanka Soomaaliya ku jirana ficilo kaloo kaamirooyin qarsoona lagu xiray guryaha, kuwaasi oo xilliyada guryaha ay joogaan ama nasiinada ay ku jiraan la sheegay in hay-adda NISA oo arrintan qayb ka qaadatay ay fulisay howlahaasi. Kuwaasina waxay ku qasbanaadeen inaysan sameynin dhaqdhaqaaq, aysan ka hadlin dadka soo doortay waxa danta u ah. Waxaana aan idiin soo gudbin doonnaa hablahaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hay-adda NISA tacadigan ka baxsan xuquuqda bil'aadinka ee ku aadan in si qarsoodi ah guryaha jiifka iyo weliba meelaha musqulaha ah kaamirooyin lagu xiray. Waxaana hay-adda NISA wakiil uga ahaa arrintan oo fuliyey ninka labaad ee ugu awoodda badan hay-adda NISA oo lagu magacaabo Kulane, Master Kulane, oo ka yimid dalka Maraykanka ayaa ku takhasusay arrimahaasi. Waxaana la sheegay tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaybta hablaha in uu ka duubay muuqaaladaasi, islamarkaana muuqaaladaasi markii la tusay gabdhaha baarlamaanka ku jira qaarkood ay la yaabeen oo ay la fajaceen waxa NISA arrintan ku qasbay. Laakiin waxaa lagu wargeliyey gabdhahaasi inay u hoggaansamaan awaamiirta la siiyo, haddii ay ka wacdaan waddada loo jeexayna ay la yaabi doonaan mustaqbalkooda dambe. Kulane oo ka yimid dalka Maraykanka ayaa la sheegay in hay-adda NISA uu yahay ninka labaad ee ugu awoodda badan nashqadda iyo maskaxda iyo weliba foolxumada jirta maantana asiga mas-uul uu ka yahay oo lagu ceebeynayo gabdhaha baarlamaanka ku jira. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay Kulane in nin kale oo qaraabe ay yihiin oo la yidhahdo Cabdirasaaq Caato. Labadanna waxay ka soo jeedaan beesha Mariixaan, reer Diini, reer Dalal, waxayna isleeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, waana agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ninka lagu magacaabo Caato oo nin dhalinyaro ah kuna takhasusay arrimahaasi. Ayaa la sheegay in labadaasi shakhsi ay yihiin maskaxda iyo weliba waxa soo abaabulay arrintan, islamarkaana ka gaday fikirkaasi madaxweynaha Soomaaliya. Waa fikirkan aan idiin soo gudbinay ee ku aadan in siyaasiyiinta laga duuba muuqaalo oo la hirgeliyey, siyaasiyiin badanna hadda laga duubay oo ay ku jiraan hablo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Magacyadooda ayaan idinla wadaagaynaa, laakiin aan ku bilaabno sidaa hordhacaba aan idiin sheegay. Waxaa qofkii ugu horreeyey oo arrintan lagu sameeyey uu ahaa Dr Maxamed Cabdi Waare, oo la sheegay in loo adeegsaday gabar ajnabi ah xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaana sidoo kale la sheegay Waare in laba mar laga duubay fiidiyoobo uusan ogeyn. Waxaana la sheegay in mar ay ka duubtay gabar ajnabi ah oo ka soo jeeda dalka Hindiya oo Nairobi ku sugan. Iyo sidoo kale waxaa sidoo kale la sheegay in loo adeegsaday mar kalena gabar Soomaali ah. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan oo muuqaalka qaarkiin aan idinla wadaagi doono Waare laga duubay kaamiro qarsoon oo la sheegay in ay tahay kaamira aan la arki karin oo ay isticmaalaan sirdoonka caalamiga ah loona adeegsado basaasnimada. Waxaana la sheegay in Maxamed Cabdi Waare oo mar naqday mucaarad lana saftay siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maruu shir jaraa'id qabtay wuxuu si kulul u weeraray dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamiyey Xasan Cali Khayre. Dabadeed ayaa la sheegay in loo wacay Waare oo la tusay muuqaalada laga duubay, waxaana lagu wargeliyey haddii uu mar dambe uu ka hor yimaado siyaasadda dowladda Farmaajo ama xataa siyaasad ahaan uu naqdiyo, lasoo bandhigi doono muuqaaladan laga hayo, taas oo ku qasabtay Waare in xaq iyo xaq darraba uusan ka hadlin dulmi loo geysto ama dhibaato loo geysto dadka uu matalo iyo deegaanka uu ka soo jeedo, xataa uusan dhihi karin wax ayaa naga maqan ama xuquuq aan leenahay ayaan ta weynaa. Waana rakaato Waare lagu haysto. Mana aha oo keliya madaxweyne Waare waxaa lagu sameeyey ficilkan. Waxaa jira siyaasiyiin tiro badan oo qaarkood xataa ka tirsanaa baarlamaanka oo mucaarad ahaa oo dabadeed lagu sameeyey dhacdadan. Waxaase muhiim ah qof walboo siyaasi ah inuu ka waantoobo tallaabooyinka uu qaadayo. Kow, tallaabadaas, tallaabada aad qaadaysid ogaaw oo aad samaynaysid inaad galmo aad samaysid ama macsi, diiniyan waa xaaraan, waxayna ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn. Adoo soo maray nikaax xalaal ah inaad geshid macsi waa arrin weyn. Ogaawse waxaa ku xiran mustaqbalkaaga siyaasadeed, waxaase ku xiran dadka aad matashid oo aad u doodi karin xuquuqdooda mar haddii lagaa duubo adoo galmo samaynaya. Kuwa hadda oo kuwa arrintan ku dhacday oo ah kuwa tiro badan, waxaan Ilaahay aan ugu baryaynaa in ceebtooda uu asturo. Qaarkoodna waan idinla wadaagi doonnaa oo waxaan idiin soo bandhigaynaa, oo haddaad doonaysid oo aad arrintan layaab ay kula tahay, ila soo xiriir. Waxaad arki doontaa muuqaalada qaarkood oo aan helnay oo aan idinla wadaagi doonno. Laakiin waxaase muhiim ah gabdhaha baarlamaanka ku jira inay muujiyaan foojignaan, islamarkaana guryahooda dib ay u eegaan. Kaamirooyinka qaarkood waa laga duubay, qaar kalena waxaa la sheegay in hadda la qorsheynayo in laga duubo. Waxaase muhiim ah in ay ka waantoobaan arrintaasi. Haddaba habeen dambe ayaan xoogo kaloo ku saabsan shakhsiyaadka kale ee dhacdadan ku dhacday aan.
Aan idiin soo gudbin doonnaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, waxaan idin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo, reereen, cumri dheeraada oo Eebbe uuna siiya, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarnimadii Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeeda oo Ilaahay quluubtooda uu isku soo dugaa. Ilaahay waxaan dhammaanteen kaa baryaynaa umuuraha leenahay, Ilahay inoo sahlada umuuraha sahle. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo inoo naxariiso. Ilaahu waxaan Ilaahu ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa, Ilaahu awlaadda inoo baraka oo Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Ilaahu inta awlaad doonaysana Ilaahu awlaad baari hasii. Ilaahu dhammaanteenba gargaarkaaga Ilaahuna si adaa gargaar ka bixiya. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu adaa kaalmada bixiya, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru, lahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaan kugu weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu inoo naxariiso. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay, umuuraha leenahay, Ilaahu kulligeenba Ilaahu noo saaliya. Allah, allahuma aamiin. Ilaahu noo naxariiso, adaa Raxmaan Raxiim ah oo naxariista guud iyo midda gaar ahaaneed bixiya. Ilaahu dhammaanteenba naxariistaada nasii. Ilaahu waalidiinteenna dembigooda dhaaf. Ilaahu waalidiinteenna dhimatay Ilaahu u naxariiso, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahu geli. Ilaahu dhammaanteenba nagu kulmi Jannatulfirdows alaclaa. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa, gafgeena iyo geeridana Ilaahu ha kulmanin. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan kaa baryaynaa oo aan Ilaahu aan ku weydiisanaynaa, Ilaahu noo gargaar oo Ilaahu inoo naxariiso, adaa naxariistaada ee badan tahay. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcisati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.